Yaabin. Markaa si aad iila fahanta arrintaasi, marka hore ila yara daawo barnaamijkan. Okay, si wanaagsan baad u arkayseen. Halkaa waxaad ku aragtaa tiktokeriskii Soomaalida oo maalinba midi uu ku kala kacsanayo magaaladii Laascaanood. Haddaba intaanan halkaa falanqadeeda gelin, waxaan doonayaa nolosha ka jirta Laascaanood iyo siday ahaan jirtay shalay toole, barwaaqadii iyo waxa maanta ku dhacday, jannaday ku jireen iyo cadaabtay galeen. Inta aanan taa gelin, bal eeg fideogana.
Somalilantii waa waxaysna oo kuwa wariyaasheedii halkaas iska taagtaagay Laascaanood dhexdeeda ka duuduubayaa. Gaadhi la soo qabsaday male, suuq male, baroon male, aaka fadhisadan male. Kuwa raggayga halkaas iska taagtaagayihiin. Ornay Somaliland noo soo noqda oo qaniidasanna iyo waxaan duub jiray. Noo soo noqda, noo soo noqda. Ilaacadii camal la'aan bay naga noqdeen.
Hagaag.
Oo kuwa halkaasay suuqa dhex iska taagtaagayihiin waxbay duuduubanayaan. Marka waa idin xisnay.
Qodob muhiima. Halkaa waxaad ka aragtaa noloshay ka jirta ee haysata nimankii reer Laascaanood oo ay soo gudbinayaan dadka reer Laascaanood oo Laascaanood ku nool in ay Somaliland shalay toole ay barwaaqo ku jireen maanta. Haddaba waxaan doonaya inaan adiga ku xasuusiyo, haddaad tahay muwaadin reer Somaliland ama Soomaali ama wax ka jirta xaqiiqada halkaa ka jirta iyo bini aadamku markay kibraan ay barwaaqada xajin waayaan iyo sida ay ku dambeeyaan. Waxaan rabaa Laascaanoodda maanta iyo Laascaanoodii shalay inaan isku kaa barbar dhigo. Laascaanoodii shalay toole inta aanay noqon caasimadda tiktokarada Soomaalida, intaanay noqon, waxay ahayd sidan. Waxa ka jiray waxay ahayd magaalo isku xidha Soomaaliya waddanka la yidhaah iyo Somaliland. Magaalooyinka xuduudaha ah ee inta badan xuduud inkastoo in ahayn, laakiin waxay ahayd magaalada ugu weynee marka la eego gobolka ugu baryeysa ee ugu xigta dhulka la yidhaah Soomaaliya. Sida tusaale ahaan Wajaale ay ugu jirto dhanka Itoobiya. Yacni Wajaale, dadka reer Wajaale way ka faa'iidaysteen marka loo eego dee istiraatiijiyadda ay haystaan. Laakiin reer Laascaanood kamaysan faa'iidaysan, bale intay ku kibreen ayay burbureen. Haddaba maxay ahaayeen? Waxay isku xidhi jireen Soomaaliya waddanka la yidhaah iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mari jirtay baabuur badan oo ka taga dekedda Berbera oo alaab badan u sida meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaana ka iman jirtay baabuur fara badan oo Puntland ka iman jirtay, Soomaaliya oo dhan ka iman jirtay, alaaba sida kastan baa ku yaalay, cashuur bay ka heli jireen, nidaam fiican baa ka socday, waxyaabo fara badan baa ayaa uga socday. Waxyaabahaasoo dhan way ka faa'iidi jireen. Dowladda Somaliland waxay ku celin jirtay bil kasta miisaaniyad $4 milyan ugu jirtay marka la yidhaahdo magaalada ama gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magaalooyinka gobolka Sool oo dhan baa ka faa'iidaysan jiray. Sidoo kale waxay lahaayeen golo deegaan oo iyagu gacantooda ay ku soo doorteen, oon lagu qasbin, oon lagu xoogin, oo intay 20 qof meel isugu tageen aanay ku soo dooran. Waay waxay lahaayeen nidaam kala dambeyn leh, waxay lahaayeen waxbarasho, waxay lahaayeen dhammaan waxbarashada la yidhaha dugsiyada hoose dhexe dhammaantood waxay ahaayeen dugsiyo bilaasha. Weligeed inta ay jirtay dowlad Soomaaliyeed 60-kaa sano intay Somaliland jirtay ay Laascaanood yeelatay stadium gaara, ay Laascaanood yeelatay xarun biyood oo ay ka soo baxaan, ay Laascaanood yeelatay jaamacad Nugaal. Ma aysan lahayn weligood iyo allahood ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre oo ay sheegtaan, ilaa iyo dowladihii ka dambeeyey intii ay Somaliland jirtay ayay arrintaasi lahaayeen. Waxa ciidanka bartaasi ciidan ilaa 40,000 ayaa mushaaharaadka la geeyey iyo waxyaabaha lagu kala iibsanayay, waxaasoo dhan dhaqaalaha dadka reer Sool ama Laascaanood ama gobolkaasi ayaa kor u kici jiray. Maanta haddaba maxaa ka jira? Waxay ahayd magaalada Laascaanood magaalada keliya ee biyo nadiifa oo filtaraysan lahaan jirtay. Wixii oo dhan way burbureen. Maxaa haddaba soo haray? Nidaamkii wuu baaba'ay, waxbarashadii way burburtay, caafimaadkii wuu burburay. Caafimaadka inuu burburay iyo heerku iyo nidaamka ay taagan tahay waxaa kaaga tusaale ah hal wiil ayaa ku dhacay habeen hore ee suuli, ilmo yar ayaa ku dhacay suuli, askari baa is yidhi badbaadi, Wuu kaga daba dhacay, askarigii wuu dhintay. Meeshii TikTok baa la duubanayaa, waa la xaraabaysanayaa, daniya muraad lagama le. Waa gebigeegiiba waxa weeyaan xaraabayba la tahayba dadkanba noloshii qofku, yacni marka ay dadku dhiigga iyo balaayada iyo bahaloobaan, waxba qiimo lama yeesho. Adduunyada hal qof badbaadadii baa dhammaan shaqooyinka oo dhan loo joojiyaa. Waad ogeed ilmihii yaraa Rayaan ee maaragtay berigii dhaweed Marooka iyo xaggan maxaa dhacay? In dhammaanba shaqooyinkii la joojiyo, adduunkii oo dhan uu ku jeedsado ilmaha yar sidii hogga ku dhacay loo badbaadin lahaa. Laascaanood laakiin waa goob ka xidhan caalamka, waayo waa wadan yaroo la yidhaha tiktokarada Soomaalida caasimad u tahay. Maxaa ka dhacay dabadeedna? Laascaanood diyaarad keliyii ma soo fadhiisato, ma jiro wax isku xidha, baabuur ma soo marto, cashuur waxay ka qaadaan ma jiro. Dhammaan magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhammaan intaasoo dhan waxaa la wada sitaa qori. Nin kastaa wuxuu sitaa xabad iyo qori, nin kastaa wuxuu haystaa dhalla khamriya. Dhammaan sidaasaa loo socdaa. Qofku hadduu qofka ka shakiyo wuu joogtaa. Jawaabtu waa intaa. Waxay raadiyeen maamul goboleed. Maamul goboleedka ay Soomaaliya ka raadinayso, maamul goboleedkii waxaa lagu xiday inay soo dhammaystiraan nidaamkii maamul goboleed, waayo Soomaaliya way samayn lahayd. Run baan kuu sheegaya, Xasan Sheekh iyo Fiqi nacaybka Somaliland uu samaynaya, laakiin dowladda Soomaaliya maadaama ay tahay dowlad ay reer galbeedku gacanta ku hayaan, bangiga adduunku uu qaybqaybiyo maamul goboleedada waxyaabaha iyo lacagahaasi, suurtagal ma aha haddii uu shuruudda gobolku buuxin waayo bajetkiisa lama siin karo. Ma aha waxay reer Soomaaliya iyo Xasan Sheekh uu u turay Somaliland, mana aha nidaam uu maraya nacaybka Somaliland ayuu u samayn lahaa, waan ogahay, laakiin dunidii baan ka yeelayn maamul goboleed aan dhammaystirnay inuu maamul goboleed noqdo. Waayo maamul goboleedkii waa meesha la yidhaahda waxa weeyaan waa magaalo yaroo sida Dacar Budhuq oo kale. Dacar Budhuq waa magaalo ay martaan laba magaalo isku xidhaa, waa meel baabuurta marto. Tiro ahaana waa dad 40,000 ah oo isku hal reer ah. Yacni waa inagoo nidhaahno Gabiley oo keliya oo ina Wajaale iyo Arabsiyaale baday intayna socon maamul goboleed ha noqoto, intaa yar ha noqoto maamul goboleed. Runtii waa intay sheegayaan population ahaantanaaba ka badanba. Okay, ma noqon karto. Waa Caynabo iyo Oog oo yidhaahda maamul goboleed baan noqonanaa. No, arrintaasina maamul ahaan iyo system ahaan bay diideysaa. Ma aha waxay kuu teela dhiganayaan horta reer Soomaaliya. Waay meeshii waxay noqotay meel ay ku nool yihiin dad maafiya ah oo sida maaragtay waxaa la yidhaha drug dealerska Mexico iyo Colombia iyo hubka la iska sito, la dhaco, wuxuu la doono saalasaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro iskala soo degaysa khamri intaa leeg ayaa laga soo dejinayaa Buuhoodle, waa xuduudda uu iska soo soconaya Laascaanood, Widhwidh, maxay magaalooyinka oo dhan. Eeg, dhammaan garaadadii iyo kuwii dagaalka geliyay mid ma joogo. U fiirso, dhammaantood way ka yaaceen. Waxa weeye ka maalin joogaana hub iyo ciidan iyo balaayo iyo saas. Nin sidaa ina Jabuutaawi maafiyada la fahansanoo isna intuu ciidan isku wareejiyo qaadka ayaa waxaa ka iibiye, markay waashaana lacagta kaga gursa mooyaane, nin kale horta meeshaa kuma noolaan karo. Waayi haddaba maxay sameeyeen? Waxay isku dayeen si ay maamul goboleed dhammaystiran u noqdaan inay gobolkii Sanaag maanta isku dayayaan inay geliyaan dabkii. Waayo waxaa la guri gubtay, guri gubtay kama naxo. Walaalayaal, ama dabka nagula soo dhaca ama nala gubta. Haddii ay nimankaa Warsangeli diidaan, waxay rabaan Dhulbahanto xaafadda yar ee ay ka degaan magaalada Ceerigaabo inay xabad iyo rasaas iyo wax ka ritaan. Markay intaa booliska isqabsadaanna ay u yaacaan xagga Warsangelida, dabeedna la israsaaseeyo, dhalinyaro qiiraysanaya bahashaasi halkaa ka dhacdo si gobolka loo geliyo dab. Waa sababta uu maanta Baran u joogo ninkii ina Garaad Cali hore loo oran jiray, egas ina Garaad Cali, maantana Buurmadow uu noo tilmaamay qoyskiisa saxda ahaa, Alla khayra siiye.